Waanu sooraysanay, aad iyo aad baan ugu qanacnay, aad iyo aad baanu mabsuud ugu nahay siduu noogu warramay. Wax dhibaato ah wuxuu noo sheegayna waxaanu diyaar u nahay inaanu aad iyo aad wax ula qabanno. Axmed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celinaya runtii saxaafadda. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahad celinaya guddiga ilaalinta hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland. Sidii sharciga iyo qawaaninta qarankeenu la fariyo dastuurku, wada shaqaynta naga dhexaysa fulinta iyo golaha wakiilada ayaa u sababa inaanu maanta halkan iskugu nimaadno. Dalabkoodii baan ku imi, iyagu isoo weydiisteen inaan u imaado, waa u imi runtii, alxamdulilah. Wixii su-aale xaq ugu lahaayeen iyo iswaraysigay yaan wada yeelanay. Meel wanaagsan baa runtii hawshaasi noo si wanaagsan bay noogu dhacday, Ilaahay idinkii safgarad, waana sidii aan marka horeba filayna runtii, alxamdulilah. Wixii su-aal ahaa xaqay ugu lahaayeen runtii bay i weydiiyeen, yeelitaankooduna siduu xaqa u ahaa baan ugu imi, alxamdulilah, waa isafgaranay. Ilaahay idinkii halkaasaanu kasii wadi doonaa wada shaqayn iyo afgarad wanaagsan baa runtiina dhex maray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.